Babylon 1 dhe, Berbera 2 dhe, Belbela 3 dhe, dadka Berberka loo yaqaano ee waqooyiga Afrika 4 dhe, iyo dadka guud ahaan loo yaqaano Barbarians ma isku midba? Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlo faraaciinta iyo Soomaalida. Badanka marka laga hadlo Babylon, waxaa la yidhaahdaa waa dhul wanba waa Greegu siduu ku sheegay. Wuxuu yidhaahdaa Babylon amba Barbarian waxay ka imanayaan waa dadyow aan afka Greega ku hadal oo baaba iyo sharabya ku hadlaya oo afka Greega garanayn. Romaankuna fikirkaasuu ka qaatay. Babylon waa dhul halkan qaaradda waan idiin soo dhigi doonaa, dhul halkaasi ku yaala oo waa civilization ayay noqotay kadib. Balse waayaha la qorayo Babylon, faraaciintu markay qoraysay, maaha sida maanta laga garanayo Babylon iyo civilisation babylonianka waxa loo iraahdo. Dadku badanka waxaa la iraahdaa Berberka iyo Soomaalidu waxbaa iskaga jira, halkaasina Berber baa jira, halkanna Berberaa jirta. Marka waa isku ummad oo markii Afrika lasoo gelayay ayaa laba loo qaybsamay. Qaybi waxay qaadatay midigta, qaybna waxay gashay, waxay qaadatay bidixda. Marka qaar waxay noqdeen Berber, qaarna waxay noqdeen Berbere oo geeska loo soo dhaadhacay. Badanka dadka sidaa leh waa dadyow aaminsan fikirka Natufianku wuxuu yahay, dadyow markaasi la iraahdo waxay keeneen agricultureka amba beeraha sida loo samaysto, oo waxay ka imanayaan markaa qaybahan Sinaiga maanta, Israa'iil iyo dhulkaasi ayay ka imanayaan Natufianku, oo iyagaa markaasi soo gelinaya systemka amba aqoonta beeraha. Marka dadka badanka taasi aaminsan inuu beeruhu ay ka yimaadeen Aasiya waxay jecel yihiin fikirkan ah dadku labay u kala qaybsameen: qaarna waqooyigay mareen oo waqooyiga Afrikay degaan, qaarna waxay mareen, waxay qaateen geeska oo geeskay kasoo dhaadhaceen. Markaas waa la soo gelayaa markaasi Afrika oo xilligaas faraacinta maad aragtay beeraha iyo waxaasi ay baran doonaan. Haddaba labada eray ummaddu waxa weeye, waxaa la isku haystaa Babylon, waxaa la isku haystaa Berberka, waxaa la isku haystaa Berbera iyo Belbela. Waa laba eray. Erey waa Babylon, Berberku ka imanayaan, ereyga kalena waa baalahow, ka imanayaan Berbera iyo Belbela. Isku ummad maaha, isku magacna maaha, isku sina looma qorin. Haddaan isla eegaynaa.
Halkan waxaad ku aragtaan abaad ku haysataan markii ugu horreysay sida loo qoray Babylon oo farta faraacinta ka imanaya. Halkan waxaad haysataan baaba iyo libaax fadhiya ayaad halkan ku haysaan, waana dhul, dhul baa lagu sheegayaa. Libaaxu waxa weeye indication, waa tilmaame, sidaa tilmaamaha adjectiveka marka la qorayo ninka fadhiya, waayo wax kale lama raacin agagaarkiisa, wax kalena laguma qorayo. Marka waxaynu haynaa baaba, indicationgu amba tilmaamuhu waxbuu noo sheegayaa, waxa weeye weyn, aarka weyni ayaa loo dhigay, waana dhul. Marka waxaa loo akhriyi doonaa baaba aarkii iyo d oo ah markaa district amba dhul. Halkan kale markaasoo qura faraacintu ma qorayso, ya siyaabooyin kala duwan ayay u qori doontaa. Halkan waxaynu haynaa baa ilaa iyo halkan baa b le, baabile ayaynu haynaa, baabile. Halkan kale waxaynu haynaa baa, tani waa biidii biinta, iyo le waa dhul, marna dad lagama hadlayo. Halkan waxaynu haynaa baabile amba loo akhriyi karayo baabale. Le-daasi mar walba way la socotaa, le-daas waad haysaan, halkana waad haysaan. Ereyga baaba iyo dhulkaasi laga hadlayo marna dadkeenu kama hadlayaan dad. Marka iminka aynu eegno Belbela iyo Berbera halkay ka imanayaan. Ereygan wuxuu ahaa ereygii Baabiloniyaanka iyo Berberku ka imanayaan. Ereyga Belbela iyo Berbera ay ka imanayaanna waa buun. Iminkaan isla eegaynaa. Halkan waa ereyga Uu ka imanayo Belbela iyo Berbera. Waxa weeye boqorkii Buun marka loo imanayo waxaa lagu sheegay prince amba dhaxal suge ayaa lagu sheegay markaasi dadka Hatshepsut ee ugu imanayso halkan. Markaa waxa weeye marka la qorayo, faraacintu ay qorayso, markay lugay soo dhigayaan Buun, marka waxaa la yiri dhaxal sugihii Buun, waxay u akhriyaan para u amba parehu ayay u akhriyaan. Marka parehugu waa kan, waa intan, waa baalahow. Baalahow waan soo dhigay magacaasi baalaha, waxaad ka heli doontaan YouTube-ka. Marka baalahow wuxuu ka hadlayaa waxa weeye waa Buun iyo dadka Buun. Marka waxa weeye boqorka Buun. Isku erey markaasi maaha kan. Baalahow waa ereyga waxay ka iman doonaan Berbera ayaa ka dhalan doonta, Belbela ayaa ka dhalan doonta. Marka isku sina uma qormaan, isku darajona male baalahow iyo baaba'le.
Sidaad ku aragtaan, midna dhul ayuu tilmaamayaa, dhul baaba leh oo dee dagaalo bilow ay ka socdeen amba dhulkii dagaal aada u weyn uu soo maray. Midna wuxuu ka waramayaa dadka iyo waxay aaminsan yihiin iyo baalka ay sitaan. Marka sida loo qorayo dadku, maadaama aynay akhrinayn faraacintu waxay qortay, waxaa la oran doonaa baaba r oo tilmaamihiibaa laga dhigi doonaa r, kaasaa noqon doonaa baabaar iyo berber halkuu ka imanayo barbaariyaanku. Ummadaasi markaasi berberka dagaalada ay geli doonaan marka lasoo gelayo Africa, waqooyiga Africa ayay markaasi degi doonaan. Balse anaga markana loo imanayay, baaluhu waa dad iyo waxay aaminsan yihiin ayuu ka turjumayaa. Isku sina looma qoro dadka. Markaa waxaa laga yaraadaa waa isku mid. Maanta caalamka waxaa loo dhigaa caruurta, siba Yurub waxaa la dhigaa weli in dadkii barbaryaanku inuu guriga ku sheegay dad baaba iskale, Romaankuna ay aaminsanaayeen inay dadku aynay ahayn civilisé, inay civilizationka aynay garanayn oo dad iska maangaaba. Halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa, marbaa runta laga sheegi doonaa barbaaryaanku waxay yihiin. Ila eega. Markaad waad arkaysaan afka Soomaaliga iyo afka Ingiriisiga waan idinku soo qoray. Markii hore maaha dad fikirkuu isbedeli doonaa, balse maaha dad faraacintu ay ku sheegtay maaha civilisé oo aqoon ma lahayn. Dhul unbaa laga hadlayaa, dad marna lagama hadli doono. Marka afkeena baabaale wuxuu geli doonaa afka Hindiga, afka Faransiiskana wuu geli doonaa oo wuxuu noqon doonaa barbarie. Wuxuu noqon doonaa xitaa caruurtu siday u hadlaan balbutiement waxaa loo yiraahdo, amba bilow kasta balbutiement baa la yiraahdaa. Iyo waxay noqon doontaa ereyga wuxuu noqon doonaa baabale afka Faransiiska magaca loo yaqaano gaangida begeye. Wuxuu ka iman doonaa ereygaasi beri hore aynu qornay ee baaba weyn amba baaba le ayuu ka imanayaa. Marna baaba weyn amba baaba dee aada u weyn oo dhulka laga hadlayo amba baaba leh ayuu ka iman doonaa. Afkeenu wuxuu sii dhali doonaa, dadyoogu markay qaadan doonaan, wuxuu sii dhali doonaa erayo kale oo dadku afkoogay ku buuxsan doonaan.